Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee RTN TV magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijka waa barnaamijkii Bandhiga Jacaylka, waxaana inoogu martiya Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi. Abwaan, waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay. Waxaana barnaamijka, daawadayaal, aynu kusoo qaadanaynaa qisooyin jacayla, sheekooyin hadba waxaan is leenahay daawadayaashu way xiiseynayaan ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin intaanan abwaanka u gudagelin, abwaanka waxaan doonayaa inuu iskiin yar baro. Abwaan, waxaan doonayaa inaad adiga iyo daawadayaasha is barataan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay walaal Xamda, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dee horta Xamday, taariikhdeedu saa uma weyno oo dee bulshadu way aragtaa intaan leegahay baan filayaa. De ahaan iyo muuq ahaanba ma weyni. Markaa qisadeeda haddaan ka sheekeeyo si kooban, gobolkan Togdheer baan ku dhashay. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, Jirdac laygu naanayso. Gobolkan Togdheer baan ku dhashay. Iskuulka waxaan wax ka bilaabay iskuullada Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo Sheekh Ibraahim, ilaa aan secondary kaga baxay Sheekh Ibraahim. Dee dugsigaygii qur-aanka ilaa isla malcaamadiina halkan unbaan dee Burcuun buu ahaa. Kolley waxaan filayaa baa garoonkaygii intaasaan iminkana jaamacaddii ayaan wadaa insha Allahu tacaala.
Anigu uu magacaygu yahay Xamdi Faarax Xuseen Xamar, Xamdalaki. Waxaan gudaha ugu jirnaa barnaamijkii Bandhiga Jacaylka. Abwaan, waxaa jirta horta dadka badankooda waxay idhaahdaan iminka hablihii berigii hore geela laga bixin jiray ee intaasoo waxaa loo soo bandhigi jiray, iminka waxaa dhacday in guurkii hoos ku dhac ku yimaado. Sababta maxaa la odhan karaa? Maxay tiri guurkii hoos ku dhac ku sameeyey inantii marka lacag hagaagsan laga bixiyo, faallo badan laga sameeyo?
Wallaahi aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta guurkii isbeddel weyn baa ku dhacay Xamda, saaad sheegtay. Waagii hore qiimo iyo miisaan culus buu ka lahaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo tixgelintiisuu lahaa, laakiin maanta waxaad moodaa farqi weyn oo ballaadhan inuu u dhexeeyo. Sababtuna waxa weeyaan waa dunida casriga ah iyo waktigii isbedelay iyo dadkii oo maaragtay dhaqankii asal waxaa horta waxaa la haysto inay dhaqanka tahay. Waxaad moodaa dhaqankeenii in kii reer Yurub uu maanta saameeyey. Halkii aynu xoolaha inanta ama laga bixin jiray geela, faraska, qoryaha, maanta wax laga bixiyaa, wax lagu xisaabtama keliya waa dollar. Mid baa dee wax laga hayay, inan baa laga soo doono, markaasa la yidhi war wax lagu siinaya kota geela, waa lagu yareeyey. Hablaha weligoodba dee boqolaalba laga bixin jiray. Wuxuu yidhi adeer, anigu kotakan geela ma hayn karaye, soo lacagee, soo lacagee, iyagoo dollara maxay ku noqonayaan magaraas ha. Marka Xamda, guurku isbedelay. Waxaad arkaysaa dad dee xaggii jacaylka haddaynu ku eegno, labada qof isma iyagoon aad bay soo baran ama aan aad bay isu, maxaan ku idhahdaaye, aan wada sheekaysan ama aan muddo wada socon ayaa guurkeediisa la samaynayaa. Kaa ama ujeeddaa laga leeyahay oo ama inanku wuxuu samaynayaa in maaragtay aanu ku degdegay oo aanu inanti ka fiirsan oo aanu iyada magaceedii iyo shakhsiyadeedii iyo qoyskeeda haa. Marka waxaa jirtaa dee qaar muraado isu guursadaana way jiraan oo markiiba kala noqda. Marka kolley dee waxaan guurkan waa guur deg dega baan odhan karaayo.
In abwaan, waxaa jirta xubbigii xabsiga galay oo ku dhammaaday afar qof. Kolley dadku waxay isweydiinayaan telefishinka RTN naga daawanaya, salo xubbigaa xabsiga galay muxuu yahay? Laakiin dee abwaankii baa garabkayga fadhiya, Abwaan Jirdac, maxay tolay dhinacayga fadhiya. Daawadayaal, Abwaan Jirdac xubbigii xabsiga galay afarta qof ku dhammaaday ayuu noo gudagelayaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Xamda. Saaad sheegtay, waxaa jirtaa qisadii xubbigii xabsiga galay baynu bulshada u haynaa. Haddaba haddii aynu hordhac yar ka samayno isla qisadaa, Xamday, waxaad maqashay laba qof ayaa debadaha ku kala maqan oo midna dalka jooga, midna debadda, oo marxalad jacayloo la odhan karo lagu qiimeeyo ay jirto, la yidhahda labada qof halkaasay kala joogaan. Waxaynu maqalay dee qaar dalka jooga oo qisooyin laga sheego oo la yidhaaho midna miyibuu tusaale ahaan joogaa, midna magaaladan kale jooga. Waxa la yidhaahdaayoo kale dad iyagoo wada joogaba jacaylka aamusanay ku dhacay, oo qisooyinku waa fara badan yihin oo mid walba dee marxaladeeda ayaa lagu qiimeeya. Laakiin qisadan waa qisadii Aadka u xanuunka badnayd ee intan qisa arkayay ama aan maqlayay aadka ii saamaysay dareen ahaan iyo qalbi ahaanba. Qisadan waxay ku qotontaa oo intaaba ay kaga duwan tahay, waxay meel aada looga cararo oo dadkuba aanay jeclayn ayay qisadan ka dhalata oo jeelka ah. Jeelkiina way ku dhammaan doontaa. Marka haddaan qisada hordhaceeda ka sheekeeyo, aniga igumay dhicin, laakiin dad gobolka Sanaag ayay ka dhacday. Inaynu carabowno aad baan u jeclay. Marka Magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabo.
Marka inan baa inan la sheekaysan jiray marka ugu horeysa. Inankaasi magaalada Hargeysa ayuu u doontay waxbarasho. Inantii waxay isku ogaayeen, haddii Ilaahay ka dhigo markaad 4taas sano soo dhammayso waynu isguursanaynaa. Axdi iyo ballan bay meel wada dhigteen. Ninkii 4tii sano wuu soo dhameeyey iskuulkii, jaamacaddii wuu soo noqday si deg dega.
Jaamacaddiisu
Wuxuu xiisaha iyo hilowga iyo qofka jacaylkuna wuxuu ku macaan yahay kala fogaanta.
Haa, jecel yahay
Runtii wuu soo noqday. Inantii wuu waayey waqtigii uu joogay, ishiisu waxay qabata wuxuu ku jeclaa iyada horta marka faamiliga laga imaado.
Inuu arko inuu markasta iyada horjeegeeda arko kursi faraawalka daawado.
Haa, absolutely. Marka inantii wuu arki waayey inankii.
Haye.
Waxa ku yar adkaatay inankii inuu dee cid uga ama hadal haysaba uu arki waayo. Wuxuuna dee dareenkana labadoodunbuu ka dhexeeyey markii horeba, dee cid lamay wadaagayn.
Marka horeba laba Haa, sax, laba qof.
Inankii waxay ku kaliftay inuu inantii gurigooda tago, aabbaheed iyo hooyadeedu soo waraysto, ay ku yidhaahdaan, adigu xaggaad inantan ku ogey, goormaasay kugu dambeysay? Wuu u warramay, xaqiiqduu sheegay waxa jiray iyo axdiga isu qabteen iyo maanta waxa soo celiyay. Inantii xabsiga ayay maaragtay ayay gashay, ayay ku jirtaa baa lagu yidhi.
Gashay.
Inankii intuu booday ayuu deg deg u tegay xabsiga.
Haye.
Dabeetana wuu u yeedhay, magaceedii ayuu u yeedhay. Inantii baa ka soo baxday, dabeetna waa laysku dhigay. Inankii markaa talo ayaa go'a u qaata. Wuxuus yidhi, niyow maanta dee jacayl dee way isu sii boholyoobeen runtii, waana isku naxeen.
Han weyna wuu haayaa. Haye. Haye, wuxuu inantaba maanta waxaan kugu hawsheeda iska dhab.
Absolutely. Dabeedna inantii wuxuu ninkii go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi, inanta waan mehersanayaa, inanta waan mehersanayaa. Deedna odayga wuu yaaba, wuxuu yidhi, dee inanta isaga meheribo intaa de waxa markaa inan
Marka odaygii aabbahaa wuu yimi, wuxuu inantii maanta arrintu way galaysaa, aabba waxaan doonayaa inantii meheriso.
haa, inantii buu odaygiibuu dib ugula noqday reerkii, sidii saxda adigu loo meheriyey. Inankii halkii jeelkii ayuu aroos loogu dhigay oo guri looga sameeyey.
Wuu galay wuxuu yidhi
Waxay noqdeen qoyska ugu qaalisan ee xabsiga.
qoyskii uu qaalsanaa ila waa ka noqday xubkii xabsiga galay.
Xabsiga, haa. Marka waxaa dhacday iyaguna iyadoo intaas socotay qisadii labada qof oo iyaguna mid ay jeesha ka mid ah oo qof dilay ayaa jiray isaguna. Markaa inan iyaduna xora oo dibadda dee aan iyadu wax kiisa lahayn ayaa jeclayd inanka jeelka ugu iman jirtay. Calaya xaal adigu ma sheekadii waxay socoto, inankii waa la dilay. Subaxdii la dilayay way sarkeen, waa la kala fujin kari waayey. Wax laaliya wixii askar meeshaa joogtay ama wixii dareen lahaay halkaa joogay aad bay u qiiroodaan. Waa labadii qof waa la kala fujin kari waayey.
Waaba qiso qiiro badan.
Saakana waa la dilayaa ninkana ku darso. Ninkii wuxuu wuu dardaarmay in Ilaahay jiro, in ay xusuustaas keliya inay ku noolaato isagu ay wax dhan u tahay.
Abwaan, ma la odhan karaa inantii iminka jacaylkii dartii ayay la liidataa, mise inantii sal way ilowday, way iska guursatayba?
Wallaahi walaal, kolley dee naftu qofka cimri baa ku socda, waxaana laga maarumaa baa imaanaya oo qofka dee markaan qofka meelba ku ogeyn ayay ugu xanuun badan tahay. Laakiin qofka waxa laga yaabaa inuu samro, oo maadaama aynu diin dee aynu inagu dee dad diin ku dhaqmo islaam aynu nahay, way hagaysaa oo waxay samayn kartaa inay nolol fiican ay u gasho. Marka maansadii aan dareenkooda ka cabirayay afartaa qof ayaan gelayaa. Hurdadii ma ledin xalay, Sanaag xeebtii baribaa faallada xogteed galay. Dareen weeye xoog badan, xoog weyn, qiso weeye xeel dheer. Jacayl waa xanuun daran, marna waa xurmiyo malab, marna waa xusuus reeb, marna xiiso dhalanteed aan lahayn xakamo adag, aan lahayn xakamo adag.
Aan lahayn xakamaad.
Xulashada labays rabay, caashaqa xasilin jiray, xisiyo maan iskaga mid a waayuu kala xergeeyo. Ballanqaadka xaajada xilligiyo gugooda aan isxalaashan doonaa kolkuu xaalku uu yahay Xidigiina soo baxay, dhulku yahay xareeddii, dhirtu xididka hoosiyo faraq wada xantooba ah, xaadaysi yahay ubax, wiil xafiday aqoontoo xagaagu u afraadsaday xaafadaha Hargeysiyo Xawaadle aan ka dheeraan. Markii uu ka xaadiray xuralcayntii uu rabay inay wada xadreeyaan, isku xiiso bururaan, xikaayaadkii sheekee xanafta ay ka dhowreen, axdigiiyo xidhiidhkii inay xerow yagleelaan, nasiibkii ugama xilan farxad ku xamdigoodii. Xagashuu ka kala riday xogogaalo noqoshada dadka, xaalwaraysiga qalbigani xamili waa xidhka ay ku nooshahay, xabsi orod intuu lalay xaajigii barbaarshiyo hooyadii xambaartuu xayndaabka ugu tegey. Xaajigii barbaarshiyo hooyadii xambaartuu xayndaabka ugu tegey, la wadaag xaqiiqada iyana kama xijaabine, runtu xagaf ka siiyeen. Xabsi waa xorriyadoon, weli may xabaalgelin xabsigay ku nooshahay, xaggaa iyo xagguu dayey magaceeda xarafqaad, xidig nuuroy sow timi, xabadkay isgeliyeen, meherkiina ugu xidhan. Xubbigii xabsiga galay hoy xariirta laga yeel, darkaloo isxurmayn jiray, kalgacaylka xooxsaday, mid markuu xinjiro qabay xaawalay u samir badan, xay waxay la dhowrtoo xaalayso aragtida. Markuu xeerkii soo dhacay, xukunkii qurhgooyada lagu yidhi Xamsow hadal xigto macasalaamee, xeeldhugashadiisii xabaddiisii muudayin, xaaddu sow ma wada kicin, indhuhu xuubka aragtida, ilmo may xalxalis noqon, xubnahooda may qoyn, xaqaa iga adeegee anigaan xisaab gudan, wahamiyaan xabaal galay kuma wahamiyaan xabaal galay kuma xumeeyo guulee, ku noolow xusuusiyo xaakin weheshigiisoo xor noqo, xor noqo adduunyada.
Abwaan, waxaan filayaa dadkii daawanayay telefishinka caalamiga RTN iyo barnaamijkii bandhiga jacaylka ee Xamdalaki inay qiiro daraaddeed waxaan ku guriyay shaashadaha daawanayaan. Abwaan, waxaa jirta hees oy Nejma aad adigu samaysay, erayada laxanka yaale. Heestan waxaa la yidhahdaa Nejma.
Heestaas Nejma waa hees kolley iyadu lafteedu qiso ka dhalatay, qisaan ka sameeyey. Markaa ereyada anigaa le iyo laxankaba, codkana waxaa qaada fanaan Shabac oo aan hadab salaamayo. Marka heesta qisadeeduna kolley nin waddanka ku maqan oo waddanka ka maqan oo dee Yurub jira ayay qisadani dhex martay. 5 sano ayuu jeceleeyey, 5taas sano qofkii uu doonayey.
Gebigeenuba jacayl unbaan dhex muquuranayna, marna xaggan u kacayna, marna xaggaa u kacayna.
Absolutely. Ninkaasi markaa qofkiisu wuu ag joogay, muu waayin, kama fogeyn, laakiin awoodu ku sheegto ayuu waayey. Markaa jacaylka aamusan ayaa ku dhacay ninkaa. Markaa qisaduu ila wadaagay, saasay heestu kusoo baxday walaal.
Abwaan, heestaa erayadeeda wax manala wadaagi kartaa, ma qaadi kartaa?
Haddaan wax yar bulshada ka taabsiiyo heestaa, waxay u dhacaysaa sida tan: Najma aragtidaadii indhihii ku halacsaday ayaa ku haraad qabo, aynigana ku jecel, waa amar Ilaahay, uurkaygu siduu rabay afku sheegi waayo, aadmi bay la yaabo, adna ima ogsoonide, ilaan waa adduunye, adnaa dhiga abaalo, annaara midan qabo, Najmaay oofi weliga, walaal oofi weliga.
Abwaan, waxaan kuri adigii baaba fanaa kuu mareeyo, waban kici gaadhoona ciyaari gaadha masraxin tegin baa ku uri. Abwaan, waxaa jirta tix gabaya oo curadkii suugaanta markaama markaad soo gelaysay ba ahayd, maxay tira suugaanta abwaannimada?
Aad baad umahadsan tahay. Maasadan horta waa markii ugu horreysay aan dee waxna qaada aan sameeyo. Marka 2006 bay ahayd waqtigaas.
Waana jacaylkii ugu horreeyey markuu taabtay, qofkii ugu horreeyey aan jeclaado dareenkiisa ayaan ahaa, dareenkiisaan ku cabiray. Marka saasay ku noqotay. Kolley waxaan ka jecelay wax kastoo aan caawa sameeyo ama aan waqti kala sameeyo iyadaan ka jecela, waayo waa waxaan ku reer dhaqaajiyay.
Abwaan, ma la odhan karaa markii koowaad aad jacaylka bilowday ama aad dhex gashay xagga jacaylka, maxay tolay inantii aad jeclaydna aana de kolley saad horey iigu sheegtay aana de aanad is calfan, ma odhan kartaa jacaylkaasi si weyn buu adiga kuu taabtay?
Runtii kolley dee aad buu ii taabtay oo waa wax aad iyo aad aan dee markaan soo xasuusto kolley aanan iloobi karin. Waana waxa kolley dee dareenka aan ku cabiray ee dee aan waxaan ku bogsado kolley ka yeelay. Markaa waa bartamihii aan jacaylka ku jirnay, waqtigii ay noogu fiicnay iyo waxaanu rajayn jirnay iyo qaabkaasay u dhacaysaa. Waxaa ku magac dheer tahay Gocasho. Gacalay jacaylkaad guyaligu abuurtee guudka iga saartaa, igumaystay anigoo gunnadii la cunayiyo iga gooyey oonto gam imaayo aniguyo gabbalku markuu dhaca goodkii abeeskuba godka ay ka yaacaan baan keligay gadoodaa, gegiyaha wareegaa, galowgiiyo shimbirahan goohooda uheliyo ka dhigtaa walaa ruma. Gabal dhaciya waa beray adaan kuu gallooye, inta aanan geeriyoon kafanta laygu gawsin, godka xabaasha lay dhigin, ii soo garowo garabkayga soo joog. Na guubaabayga maqal baan idhi, waxaan inan gayaankaa adaan kaaga goosto, gabdho kale ma waayine, anaa kuu gocanayo garashadaad lahaydiyo gacanqaad wanaagiyo guddoonkaad u dhalatiyo gobonnimo daraaddeed markuu gacalku soo galo gogashaad u qaadaa, gasiinkaad u keentaa, galladaaba kuu qoray waa lagugu gadaamee, gaari baad u tahay dumar anna gocashadiisiyo cishqi igu gamuurmaan aawadaa la golongolay oo ilmo goboda la hayaa. Ee goormaan ka dhigannaa inaan guri yagleello galbiskiyo ciyaaraha gaaf aanu qabanno garabkeenna laga tumo, guulla wuxuuna siiyo wiilal iyo gabdhabalo, marka aan gabownay geeridu xalaal tahay noqdo ubad gargaarlo innagana garab gala. Guul iyo rajee khayr ha ku gebagabowdee. Geeraarka maansada waxaan uga gol leeyahay ruuxii garaadlee geedkaas soo maray baa ka dirgigaxanayo gocanaya wuxuu yahay. Tixda intaasay gaga eg tahay.
Haddaynu yar nasano, maxay ahayd tolay kasoo noqono maasida abwaanku tiriyey, kolley iyaduna si weyn bay iyaduna inoo taabto. Waxaan kuri maasooyin si weyn noo wada taabtay. Abwaan, ma jiraan heeso aad taageerto oo fanaaniinta waaweyn ay leeyihiin?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican, walaashay Xamda Laki. Kolley runtii dee way badan yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed oo dee, laakiin waxaan marmarba dee waxaan dareen ahaan baad u qaadanaysaa. Anigu fanaankan aad heestiisa ama heestiisa aan aada uga heli jiray waa Cabdilaahi Sulfe, fanaan la yidhaaho. Iminka wuu waxaan u malaynayaa iminka waa sheekh waan filayaa sidan igu maqaalaa. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii waa beri. Markaa fanaankaasaan aad heesihiisa aan aada u jeclaa.
Heesta bal ereyadeeda haddaad mar fanaanka weyn aad taageeri jirtay, waxaan doonaynaa heesta inaad ereyadeeda aad wax nooga taabato si ay daawadayaashu ilaa maanta way qiiraysnaayeen qiirada uga yar kacaan.
Mahadsan tahay. Horta inkastaanan fanaan ahayn, laakiin haddana bal waan fanaankii inaan dee maaragtay waan isku dayayaa walaal.
Mid baa jirtaa, fanaanimadii waxba kama maqlidee, waayo because codkii halkiisi baad dhigaysaa.
Wallaahi Xamdaay, caawa fanaaniintii waad igu diraysaa way ila tahay. Waan walaal waan isku dayayaa un. Waxay u dhacaysaa heestan Habaabay baa la yidhaahdaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: Hanankaaga wanaagsan markaad i hor joogto, sida heega daruura oo kaliishi hilaacday ayaan ku handadayo awada u haraaday, howlbaadi badoo habaabay habaabay helow, howlbaadi badoo habaabay habaabay helow, hilibkaygiyo jiidhka halbowlaadu ahaydo heduway ku jeclaato wanigaanu heesaaye Ku hagoogo naftayda halis bay ku jirtaa, howlbaadi badoo habaabay habaabay helo, howlbaadi badoo habaabay habaabay helo, waxaan hanti leeyay.
Abwan, waxaa filayaa heestaas kulligeen uu Cabdilaahi Salfo qaadayo wayna wada taabatay inaga iyo daawadayaasha dhammaanteen.
Absolutely, aad baan aniga laftaydaa baxayba
Isagana waynu salaamaynaa meel kastuu dunida daafaheeda uu ka joogo, waxaynu ka salaamaynaa halkaasay salaan hawada usoo marinaynaa.
aad baan salaamay.
In gabay la idhaahdo Damac Guur, bal abwan waxaan doonaynaa halkaa Damac Guur isagoo qudhiisu waxa uu weyn quseeyaa in guurku quseeyaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xamdalaki. Kolley waa dee guurka de haddaanu jacayl jirin inta badan horta, inkastoo calafka Ilaahay qoro oo uu jiro, laakiin dee qof waliba dooqiisa ilaa uu qof la soo sheekaysto oo jacayl soo dhex maro, waxa weeyaan waa jarajarooyinka marxaladaha guurka loo soo maro.
Nololuma ma jirto.
Markaasaa calafku ama uu kala geeyaayo labadii qof ama iswaayaan, inta badan way isku guulaystaan. Marka guur haddii la sheego, dee jacaylkiina meesha waa ku jira.
Oo kama maqnaba dee jacayl baynu saa marna xaggan u maro, marna xaggan u maro, marna xaggan u maro, waynu dhex muquuranaynaa baan ku.
Ahaa, ha, absolutely. Runtiina kolley dee gabaygan waxa la odhan doonaa baan filayaa ninkani waa siday u yaqaanin waa kala joog. Anigu ma odhanayo single, oo dee singleku aad bay bulshada u sheegtaa, laakiin kala joog baan ugu aqaanaa. Markaa waxaan ila wadaagaya un inta kala joogga gabaygan.
Kala jooga waxaan leenahay singalkaa wadaagayna.
Haa, markaa wuxuu dhacayaa gabaygii sida tan: Indhaweydba gabaygii ma tirinigu gaalolaye, geestiisa maba eginoo wanka gaabsadaye, darunbaa gujaynayo gabay halkiisii hangoorfeeya caawo kalankarumaariyaye, gediyow gasiinkii madayo goriyo ayaane goomane ayaanahoonti waan gabaye, gurdankaiyo sheekiyo ciyaar wayga gureyne, goolaaftan maahe walaal gawayaan ahaaye, nin ragihii hadduu guur damcuu geliyo labtiisa, waa inuu go'aan qaata uu xajaduun galo, markuu gogol la seexday hantiyu kula mahadshaye. Adduunyadan gingiimanay buuxda guuradeedu, wargaaliyo islaam waxaa ku sugan guurkuwow nolole. Anna gabadhii aan doonayaan racdadeed galaye, taloguuna iyobaan rabaa inaan sahan ku guraye, gabin maayo socodkana jaraan guusha soo heloe, angoorfeeyo geedaan jecloon gabay ku falley, inan gaariyaan doonayaa gudata hawsheeda, oona hadalka gowlgowlinoo wahe guura baasin, gurigeeda laga waayinoo guri aan baranin, gef xumaana laagu sheeginoo cebka goobanaysa, dhaqankeeda aan goynin oon gesna uga leexan, gedaa loo asteeya waana garashaa xeeldheer leh, gulahayna qurux siiyey oon cidi ku gadhaynin, midabkeedu guduudiyo madow yahay goboda marinka, gocondhana ahaynoon gabnina u dhalanin, oo aan galangalcoobinoo baruurtu gosan maaradeeda, waa inaanay gaatiraanay noqon gubaysaadhayaye, waa inay timuhu gaadhayaan misigtaa gudkeeda, waa inay gamcaa ilushaa xadigoogoshaye, waa inay gararyaha ku ladhan luquntaa goysaye, waa inay cabadhyaha gudbani naftani gamaa diidaye, gadaadiyo kubka lagu rakibay waa inuu dareen gaara leeyahay. Gadhka waxaanu feedhaa intaa gacalaadaydii, guntigaygii waan giijistoo gonidow baxaye, gadgadoonka maalmuhuna wii guubayaye, gankaygii dhammeeyo waxaa yeelay guradhaaxameede, guban buu warkaygii ka yimi iyo gegiyaa waraahe, gidii habaar dugaag baa isidhi geliyaa fedhaaye, aarsoo gadoodiyo libaax ganiyay helaaye.
Goodkiyo abeeskuna way gabraarsaday, intaan goob xun soo maray ayaan laga geeyoonayne. Goday iyo waxaan soo dhex maray gobi halkay tille, gud haldhaalay reer Gaarisood golongoolkaygidhe. Gadoomaan ilaawine xusuus garabay tahay, Galgaduudna ruux garaanaya marbuu gadhis leeyahay. Halkuu sayidku gabaygow tirshiyo galka ayaan tegay, nasaashada Garow waa kuwa cangebiya hanteeda. Waxaan soo gucleeya baana laska soo galay, gacantoodu way furaantahee rabay gaajada. Golihii abwaankiyo Burcana gurigay weeyaane. Cimilada bartii lagu galladay shikamaangoyne, Gabiile iyo Boorame ma gabin gurtidii dhaqaane. Galbeediyo waxaan sii socdaa Saylac guuradeeda, Cartaa waan ku gaafmeerayaa galacda muuqeede. Soomaaliduba waxay gaanahayd ninkaa gobay baan ahay, kuwaliba wuxuu soo galaanuun helin gaayankay. Gohuguidayn lahaa haddaan genyo aan helo, guuyiyo waxaan bixin lahaa gelabaadankii. Faraskii garbaha shallahaban raaci lahaa galaabe, garnayliyo waxaan dhiibi lahaa gumuc raasaseeda. Wargaaf weyn ayaan dhisaan lahaa gara loo tumoe. Xariir baan garba u saari lahaa wegeydaa sharafe, farxad baan guddoonsiin lahaa gololodaydiiya. Waxba gabayguyuu ilaa gudbine waxaan kuu sogoy, inaan guursada baan damcee i gudbiya caw. Annaa guule waan tuugayaa goorun bay noqone. Damca guuraraynta sinigeyga.
In abwan, kolley halkaa guurka iyo meelaha badan wadigaa dee soo maray. In abwan, waxaa jirta dhalinyartii berigii hore jirtay dee iyo dhalinyartii iminka jirta, keebaad is leedahay jacaylka way ku dheereeyaan? Ma kuwan baa iminka waxaan ku guurayay dee jacaylkoodu ilaa xad horeeya, mise dhalinyartii berigii hore jirtay ayuu jacaylkooda horreeyey?
Waad mahadsan tahaye. Dee kolley farqi weyn ba udhexeeya oo way kala horeeyaan. Waxaa jirtay dee Xamdaay, malaha adiga laftarkaagu dee waxoogay baad iga yar tahay, wakti aan waraaqaha isu qori jiray.
Berigaa waraaqa malaa waan garay.
Marka haddaad garanaysa ninety telefoonada ka horeysaad garanaysa. Marka waxaa dhici jirtay dee waktiyada daaqadda waxaad maqlaysaa dee bostejo wax la yidhaaha jira ama meel dee waraaqeed baa jirta. Marka daaqadaha ayaa ama dhagax calaamadsan iyo kaabada iyo sheekada noocaasa baa le. Marka waraaqaha laisugu qori jiray, inantu way soo gelinaysaa, waad kala baxaysaa, adna waad u dhigaysaa, hadba kiina jawaabta laga sugaya. Inta badanna dee ninkaa daadahaynaya wuu ka qiimo badnaa, wuu ka magaranaysaa asturaa, wuu ka magaranaysaa si walba. Maanta Facebook iyo technolojiyad baa dee bara bulshaa jira, social media ayaa jira. Markaa waxaad moodaa in ay kuwaas saameyn ay decrease, dee hoosu dhac weyn ay ku keeneen marka.
Waxaa is leeyahay awan jirda horumar weyn bay sameeyeenoo berigii hore dee warqadda yaraad qorto waa la arkaya, laakiin iminka warqadaad qortay iyo waxaad samaynaysa cidi arki mayso, waxaa aamusanee keep silent tahay wadayso un dee.
Horta markan dee horta wax badan oo faa'iidaa wuu leeyahay, laakiin waxyaabaha kale ama uu ka mida akhlaaqiyaadka iyo barbaarinta ayuu maaragtay wuxuu yahay oo qofkii yaraa dee markuu wax laga yaaba ka 10 jirka imika maanta Facebook leeyahay. Marka dee ma kala garanayo isagu wuxuu isticmaalay, wixii fikirkiisa markaa kusoo dhaca buu sameynayaa, wixii ma qiyaasayo. Laakiin faa'iidooyin fara badan social media wuu leeyahay walaa.
Waxaan ku weydiinayaa oo ahaydba inaan mar hore ku weydiiyo in abwaannimada maxaa kugu kalifay, mahiiday ahayd soo jireen? Inta badan waxaa la awow ka awow ka awow baa layska dhaxlaa, laakiin adiga maxaynu odhan karnaa?
Iyo aad baad mahadsantay. Su-aasha dhowr jeer horena waa la weydiiyey. Su-aashaas dee kolley anigu wax inta igu dhow ama igu xeeran labadeeda family oo dee hibo ah oo dee maanta la sheegi karo ma garanayo. Laakiin afarleyda waa tiriyaan, laakiin qof caan ahoo dee gabay tiriya ma garanayo, haa, ma jiro. Laakiin haddana marka dhinaca guud laga eego, labada dhinacaan ka soo jeedaa de waa dad aan gabayada lagaga horey.
Barnaamijka daawadayaal aad daawanaysaan waa barnaamijkii Bandhiga Jacaylka, waxaanad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee RTN TV. In halka aan goobta aan ku suganahay aan barnaamijka ku daadahaynayaana waa ka hotel uu la-aanteedba aanu noo suurtagaleen barnaamijka oo noo hirgelisay inaanu ku duubno barnaamijka Bandhiga Jacaylka. Dhinacayga waxaa fadhiya Abwaan Jirdac oo isaguna ilaa maanta aanu dhankan u rognay oo dhankan aanu rognay qisooyinkii jacaylka, sheekooyinkii social mediaha. Qofkii qiso ku dhacday toos buu noogu iman karaa oo barnaamijka ula soo xidhiidhi karaa. Magaaladuna waa Burco, oo magaaladii Burco, xarunta gobolka Togdheer. Kulleyada qudheeda Burco jacaylka kama maqnee, dhinaceeda kaga jirtaa baan odhan karnaa. Waxaan doonayaa maasadii Indhudi.
Waad umahadsan tahay walaashay. Barnaamijkan waa barnaamij ummadda xiise gelin doona. Muuqaalka aadka u qaaliga ah teeriya goorahanba saaxiibkay Yaasiin ayaan aada iyo aada ugaga mahad celinayaa. Waxaan gelin doonaa maasadii Dhudi. Dhudi waxay u dhacaysaa sida tan, waan iska bilaabaynaa, ma faahfaahinayo insha Allahu tacaala. Waxay u dhacaysaa sida tan: Qorax baalka dhigato dhanka bari daruuraha ku dhambaashay ka ahoo fallaadhuhu ku dhacayaan, ama meel dhac loo huray dhabaq faraqu dheer yahay biyihii dhex qaadeen, robladhacu mushaaxo raahugdhaa ka leeyahay, shimbiruhuna dhowr nooc markay wada dhawaaqaan dhegtu ay u nugushahay, dhulku wada cagaar yahay, dheelkuna dhabbuhuna qarsoomeen, dhirtuu wada udgoon tahay, dheelkuna ka daran yahay sida dhibicda roobaad. Alle mahadal lala dhacay nimcada dhufayska ah oo baarqab dhalasho leh intuu laba u kala dhacay oo madaxa hoos dhigay dhibiqoysay dabadeed dhabarkiiyo hareeraha mid kalena u dhaar qaba, anigana dhabeel yahay. Dhiggaa waxa ku nool dumar haddii aanan dhoohnayn kuma dhaafsadeenadi, dhiiggiyo naftaa tahay dhudda waaxyahaygiyo lafta dheere dhabarkiyo dhisme igu lamaano jidhku dhowrayaa tahay. Waa gaari dhaqashale dhabeel weeye garashale, dhegna waxay ka tahay dhool, inan yahay dheg iyo joog noole kuu dhigmaan jirin, Quraysh dhowrsan baa tahay, asal dhaqanle baa tahay, dhabtii hooyadeedu eg, adigaan wax dhiba iyo dhalandhoolba aragoo dhuuxi Yuusuf baa tahay. Dhaqankeenna may hurin, dhawaaq hadal xun may baran, wareeg inay dhaqaaqdiyo wahay dhiiranaan maleh, dhabankeedu waa curub sida dhayda caanaha, sida dhayda caanaha labeentii ku dhegantoo wadaad baa ku dhaatoo, dheeheedu waa dhalan, dhan kastoon ka eegaba waxaan dhaafo maan arag. Talow dhuuxi Boorame sidii ma u dhex qaadaa? Dhambaa layga soo diray dhinacii Gabiiley u dhabaabacee idhi, Hargeysana dhaqsow tegay dhudi raadinteedii, dhismaha caashiq meeshii rugtii dhaabadaysiyo Saaxil dhigo anaa idhi. Ma dhawaan dhabbay helay intaan dhamac jacayl galay, halkii dhidib u aastiyo dhamacan wana u dhaxay Boodhari dhabtiisii, maxaa dhaymo ii noqon yarta dhaafi maaye. Dhabigii Togdheer baan isa sii dhex taago, dhalanteed maxaan deeyey dhaloontida hablaayaga, guntigayga dhaab adag suunkii kaga dhegsiiyo intan dhiilka buuxsaday Caynaba u dhaadhacay, maxaa geenya dhumucliyo joogto guud haldhaalay. Dhoofkaygu soolgaadh gobtii aan wax dhimi jirin, dhuunigii la cunayiyo dhakal xoor ku dadanyey igu soo dhoweeyeen. Maxaa inan dhud loo wacan timuu dhabarka taabteen, dhaclihiiyo hiddaa xidhan, cambariyo dhallaankeed dhooblayaal la soo shiray, dhaameelkii waxaan galay dhuma iyo Sanaag maray, dhulkii uduga weeyaan dhaxal siisay odayaal, daalo dheeman qaali ah, tan iyo xeebtii dherarayd midhishiyo inta u dhow dheeggaa dayaxi tahay, marra dhaafi maayee. Waxa aan dhigaal iyo taariikh qalbigu dhigay dhahar baan ka soo helay, dhabtii taan u baahnaa, nafta way dhirbaaxdee, allow dhudi gargaaro dhimashada ha gaadhsiin, allow ha gaadhsiin. Maansadii Dhudina intaasay igaga eg tahay.
Kulley barnaamijka guntii iyo gebagabadii ayuu kusii siqayaa. Sidoo kale waxaa ku howlan weriye Yaasiin Dhagacadde oo runtii isagu si hagar la-aana ugu hagar baxay. Barnaamijkii ayaa intaa inagaga dhaamaaday in ilaa caawa dhex mushaacaynay, hadday tahay jacaylkii, hadday tahay sheekooyinkii. Waxaana igu marti ahaa Abwaan Jirdac oo aad aada u wada taqaanaan oo abwaan caana ka ah gobolka. Runtii dhankan iyo dhankan baan u qaadnay qisooyin hadday tahay jacayla aad naga daawanayseen shaashada caalamiga ee RTN. In barnaamijka aad arkaysaan sida quruxda badan le waxaa ugu howlanaa oo kamaradaad arkaysaan maxaa niisoo gudbinayay Yaasiin Dhagacadde oo kale hoteelka ah oo waxaan kuli iyaguna si hagar la-aana noogu hagar baxay. In barnaamijka waxaan ka maqnayn Yurub Beach Salon intii anagoo isku duuban haddaanu nahay halwadeenada, maxaa tira anaga Yaasiin iyo weliba Abwaan Jirdac.